Kani waa shabakada wararka ee Hadhwanaag News ood naga dhagaysataan barta internetka aanu ku leenahay ee hadhwanaagnews.com. Sheegtada Geeska Afrikada Bari waxay sii cagacagaynaysaa 8 iyo dhowr daqiiqo. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantii baa khiyaarta hawada naga dhagaysanaysay meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Waa habeennimo Jimcaha oo Sabti soo gelayso, bisha Februari waa 9, sanadka 2018. Warka caawa waxaa idinla diyaara, haddii Allaha ooda la aqbalo, idinla socodsiinaysa anigoo Badre Naasir Xuseene, wuxuuna idinkaga imaanaya stuudioga aanu ku leenahay magaalada Burco. Qodobada warkayga fiidnimo ugu doorka roonna waxaa ka mid a Dr Cabdisalaan Yaasiin oo wasiirada madaxweyne Muuse Biixi uga digay shirarka xidhiidhka la leh Soomaaliya. Hanti dhowrihii hore oo Somaliland oo hanti dhowraha cusub eedeymo culus u soo jeeday. Madaxweynaha Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadlay dhiibista Qalbi Dhagax. Dowladda Itoobiya oo xabsiyada ka sii daysay maxaabiis tira, sidoo kale waxaa ku jiray dadkaas la sii daayay saxafi caan ah. Qaramada Midoobay oo aqbashay codsi uga yimid Kuuriyada Koonfureed. Dhegeystayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Dr Cabdisalaan Yaasiin oo wasiirada madaxweyne Muuse Biixi uga digay shirarka xidhiidhka la leh Soomaaliya. Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta madasha wadatashiga Somaliland ayaa digniin u diray wasiirada xukuumadda Muuse Biixi. Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka hadlay shir ay qabteen madashu ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay: Somaliland waa dal madax bannaan, Soomaaliyana waynu kala tagnay. Marka ay timaado in laynagu marti qaado dibadaha, waxay tahay inagoo Somaliland ah inaynu tagno. Haddii marka aynu tegayno loo qaadanayo dad maamul goboleedyada Soomaaliya ka tirsan, maaha inaynu tagno. Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo digniin u diray wasiirada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu yidhi: shirarka caalamiga inta badan waxa ka soo baxa waa mucaawino hadday ugu badato, taasna waxaa ka muhiimsan waxa aynu inagu qabsan karno. Casuumad lasoo mariyo Soomaaliya ma aqbalno, mana aha mid inoo taala. Haddii Soomaaliya lasoo marinayo waa inay halkaas ku koobnaato. Markaa waxaa fiican in aanay dad Somaliland matalaya, wasiir ha ahaadeen ama agaasimayaal ha ahaadeene, marnaba aanay ku tegin martiqaad Soomaaliya loo soo mariyo. Mar labaadkana hadday tagaan ay muujiyaan iyagoo Somaliland ah, haddii taasi lagu diidana ay iskaga yimaadaan. Hantidhowrihii hore oo Somaliland oo hantidhowraha cusub eedeymo culus u soo jeed Hantidhowrihii hore oo Somaliland oo hantidhowraha cusub eedeymo culus u soo jeediya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Hantidhowrihii iga horreeyey markii la bedelay, madaxweynuhu digreetadaas ku bedelay uu leeyahay waxaa si ku meel gaara usoo haynay xilkii qaranka guddoomiye ku-xigeenka. Marka anu marka koowaadba maan ahayn hantidhowro guud. Okay, digreetadii lagu soo magacaabay hantidhowraha guud ee imika ee warkani ka yimi waa kan. Waxaa loo soo magacaabay hantidhowraha guud ee qaranka, looma soo magacaabin ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka. Halkan kuma qora waxaan ku magacaabay labada jagaba, labada xilba inaad isku hayso. Warqad ka timi madaxweynaha oo odhanaysa xilkii ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qarankana ciddaa ku wareeji ma jirto oo ima soo gaadhin. Marka koowaad horta dee laba xil baa oo aan isku sii hayay, xilkii loo soo magacaabay aan ku wareejiyey. Ta labaad, madaxweynahaba waan u gudbiyey markii lasoo magacaabay hantidhowraha guud, waan u gudbiyey istiqaalad. Waxaan ku uhi halkan lama shaqeynayo, wuu haystaa madaxweynaha, waan u gudbiyey. Sababta waxaa weeye warkani wuxuu ka yimi bishii sagaalaad ee 2017, intii aan kusimo ahaa waxaanu baadhis ku sameynay dekedda Berbera oo markaa maareeya ka ah hantidhowraha guud ee qaranku. Natiijadii baadhitaankaas oo aanu ku qancin ama aadba uga xumaaday hantidhowraha guud ayaa kaliftay, waa cadho ka horreysay xilka iyo magacaabistaba, ayaa kaliftay qoraalka noocana. Galankii maalinta uu leeyahay waxbaa xil baa laysku qabsaday iyo hantidhowri guud ee hore meesha laga bedelay. Su-aalun baan isweydiinay. Su-aashaan isweydiinay waxa weeye, hantidhowraha guud markii lasoo magacaabay waanu kusoo dhaweynay xafiiska, xaflad baa loo qabtay, shaqaalaho dhan ba kasoo qayb galeen. Cadhadaa ka dhalatay baaritaankaa Sebtembar ee dekedda, shaqaalihii de mas-uulkii loo soo magacaabay hantidhowrka guud ee qaranku, shaqaalihii mau shirin ilaa maanta.
Laakiin siyaabo kale iyo xog wareysiyo kale iyo yaa u dhodhowaa warqaddaasaan isweydiin. Aan kuri warqaddani waa sharci darro oo lagaga joojiyey 10 qof shaqada, wax la jeexjeexayna ma jirto. Warqaddaasaan isweydiin, aan kuri sharci darro weeye. Xeerka hay'adda shaqaalaha dad akhrido, qofka shaqaalaha marka shaqada laga joojinayo, horta marka koobaad digniin qoraala oo ritana la siiyaa, mar labaadka guddi anshax baa go'aan ka gaadha, mar stage noocaasu maraa, waxaana qeexaya xeerka hay'adda shaqaalaha. Marka waxaan ku yidhi hanti dhowre, dee warqaddani waa sharci darro, qof markiiba shaqada lagama joojin karo. 10 qof oo shaqaalaha oo markiiba shaqada laga joojin kara dee ma jirto. Qofku xuquuq buu leeyahay, waa muwaadin, xeer baa jideynaya xuquuqdiisa. Marka waddadii saxayda sharciga ahayd in loo maro wey. Intaanu isweydiinay waa intaas. Gelinkii dambe waxaa la soo hadlay askari ka mid ah askartii la shaqayn jirtay, iminkana xafiiska joogta oo xafiiska ku hadhay. Wuxuu ku yidhi hanti dhowrihii guud baa nagu yidhi uu soo gelin ku-xigeenkii meesha. Anna go'aankaygu awalba wuxuu ahaa, dee madaxweynaha waan uu sheegay, go'aankaygu walba wuxuu ahaa inaan aanan sii joogin. Istiqaaladiina waanu gudbiyey madaxweynaha. Marka inta meesha ka dhacday waa intaas aan isweydiinay. Marka madaxweynihii hore ee magacaabayna waa noo mahadnaqayaa. Madaxweynaha Muuse Biixina waan uga mahadnaqaya muddada wada shaqaynaynay.
Madaxweynaha Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadlay dhiibista Qalbidhagax. Kiiska Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo noqonaya mid ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa ee soo wajaha dowladda Soomaaliya muddadii sanadka ahayd ayuu markii ugu horeysay soo hadal qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha oo su'aal arrinta la xiriirta la weydiiyey ayaa si taxadar leh uga gaabsaday in kiiska arrintan ku saabsan uu go'aan ka gaaray Baarlamaanka Soomaaliya. Sida aad ogtihiin, Baarlamaanka Soomaaliya oo ah hay'adda ugu sarreysa dhinaca sharci dejinta ayaa dood ka yeeshay, kadibna u codeeyey. Markii ay codeeyeen, waxaan isleeyahay go'aanka ayaa ah kama dambays, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa u muuqda in uu taageersan yahay go'aankii baarlamaanka ee ahaa in dhiibista Qalbidhagax iyo go'aankii golaha wasiirada ay ka qaateen ururka ONLF. Dowladda Itoobiya oo xabsiyada kasii daysay maxaabiis tira, sidoo kale waxaa ku jiray dadkaas la sii daayay saxafi caan ah. Dowladda Itoobiya ayaa cafis u fidisay in ka badan 746 qof oo maxaabiis ahaa, waxaana ka mid ahaa wariye caan ah oo lagu magacaabo Iskandar. Waxaa lagu xukumay 18 sano oo xabsi sanadkii 2012-kii, kadib markii lagu soo eedeeyey inuu xiriir la lahaa kooxo mucaarad ah oo fadhigoodu yahay Maraykanka, kuwaasoo dowladda Itoobiya ku tilmaamay Alqaacida. Waxaa sidoo kale cafis loo fidiyey siyaasi ka tirsan mucaaradka dalkaasi. Iskandar waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin caalami ah oo lagu magacaabo xorriyadda qoraaga, kadib markii uu soo magacaabay maqaalo kaga hadlayo xuquuqda iyo xorriyadda saxaafadda Itoobiya. Waxay xaqiijisay PEN America in Iskandar uu ugu horeeyo dadka uu dooda xorriyadda saxaafadda, kadibna la xiray markuu dowladda ku dhaliilay xiritaanka wariyayaasha iyo dadka dowladda dhaliila. 746-kan ayaa ka mid ah kuwii ugu dambeeyey ee dowladda cafis u fidiso tanyo intii ay ballan qaaday inay horumarinayso dib u heshiisiinta. Qaramada Midoobay oo aqbashay codsi uga yimid Kuuriyada Koonfureed. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u ogolaaday Jiyo oo sarkaal Kuuriyada Waqooyi u dhashay, islamarkaana ka mid ahaa saraakiisha cunaqabataynta la saaray, inuu u safro Kuuriyada Koonfureed. Sarkaalkan ayaa ka mid ah ergada Kuuriyada Waqooyi ee ka qaybgalaysa ciyaaraha Olombikada ee xilliga qaboobaha. Waxaa sidoo kale ergada Kuuriyada Waqooyi ka mid ah gabadh la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Xukuumadda Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in booqashada ergada Kuuriyada Waqooyi ay gacan ka geysanayso dejinta xiisada gacanka Kuuriya. Jio ayaa sarkaal xisbiga ka taliya Kuuriyada Waqooyi u qaabilsan dhanka dacaayadda iyo brobagandhaha. Waa sarkaalka keli ah ee Kuuriyada Waqooyi usoo dirtay Kuuriyada Koonfureed, kaasi oo ku jira liiska saraakiisha cunaqabataynta ay kusoo rogto Qaramada Midoobay. Dhegeystayaal, waxaa inaga eeg intaas idaacaddeenni fiidnimo. Waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Badre Naasir Xuseena. Tan iyo intaynu habeenka habeenkan xiga kulmi doonna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.